Asxaab, channelka subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share gareeya. Hambalyo, hambalyo taageerayaasha Liverpool. Qac inta iga yarleed inaa iska aamuso, inaa iska aamuso ay Roma ka dhahay saan baa ogaay. Saalax, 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 Saalax Liverpool ma ka tegaayo. Mucaaradka, alla maxaa, alla maxaa mucaaradka caawa qac ka yarta, qac, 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 qac ma ka kiciyaani. Hambalyo, hambalyo, hambalyo kooxda Liverpool. Liverpool way guuleysatay, legendkoodii way haystaan, Saalaxoodii kama tegayo. Saalax anoo been oo waxaan been waa isdhahayo, Fabrizio Romano aa soo hubiyey meeshiisa, wuuba joogi ninka kulankan, wuuba ciyaaraba, wuuba ciyaaraya kulanka. Gool buu caawiyey, goolkii labaad buu caawiyey 60 daqiiqo la dhaliyay. War Liverpool, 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 Liverpool waxba lagama qaban karo. Ilmihii ma garaacda horto? Ilmihii dhibka badnaa ma garaacday? Caafimaad isku tashta, isku tashta, isku tashta mucaaradow. Liverpool Brighton hadday ka dhex baxda laba gool ay ka dhalisay, inkastoo hal xidig goolashaas uu dhaliyay, Saalaxna oo gool caawiyey. Saalax farxadda Liverpool, kubadda Liverpool waxay imaanaysaa Saalax garoonka in laga saaro muu fiicnaba. Marka taageerayaasha Liverpool horta waxaan leeyahay, inkastoo kulankan aan isdhahaa ama cid lagu yaacaa isdhahaya, laakiin waa badiseen, waa badiseen, laysma xaqiro. Liverpool kulankan bandhig fiican bay soo bandhigeen, wayna guuleysteen, shabaqadoodana lama gaarin. Marka taageerayaasha Liverpool waxaan leeyahay, meel baad dunida ka joogtaan, hambalya ina leeyahay. Dadkii dhahayay Saalax wuu baxaa, Saalax kan buu ka dhacaa, ani xataa muuqaalka ka horeeyay waxaan ka jafayay ninkii isladaha balaayo xumo basadiirka baa ku hayay. Marka Saalax ugu dambeyn uu joogo Liverpool kama tagayo. Marka taageerayaasha Liverpool waa farxadooda, Saalax uun bixin. Reds ee kooxda Brighton garaacday. Waa laba kulan oo xiriir ay Liverpool badinayso. Kulankii saddexaad ay ciyaarayso waaye. Kulankii koowaad dee labadan caafimaadka bareejo, kii ku xiga guul, kii ku xigana guul. Waa laba kulan ay badisay, kulanna bareejo ay soo gashay. Marka Liverpool kulankan waxaas lahaa ama cidaa lagu yaacaa, laakiin ayaga yaaba kooxda Brighton ku yaacay, laba goolna ka dhaliyay ugana badiyay. Marka taageerayaasha Liverpool waxaan leeyahay horta meel baa dunta ka joogtaan, hambalyo ayna leeyahay, hambalyo, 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 marna Reds ka shakin. Ugu dambeyna ninkii Saalaxayna waa kasoo uu joogo odaygii weynaa, halkaa buu inii joogayaa. Reer Liverpool, Saalax la-aantii garoonku nuur male. Hadduu duqo asaga iska baxaye, saa baxaye, odaga iska xumeyn reer Liverpool. Hadda odaygii waa kasa, xaalku wuu degay, jawigu wuu degay, Liverpool iyo faraxsan yihiin taageerayaashooda. Dhanka kale ayagana waxaa ciyaaray Everton iyo Chelsea. Chelsea Everton, Everton baa la garaacay, Chelsea waa badisay, laba gool bay ku badisay. Horta Everton saas dhahayo kulanka uu adkaana, laakiin kulanka biyo buu noqday, biyo biyo caadi, biyo caadi oo noqday kulankii. Wayba Everton waaba la garaacay, waa laga tashaday marka dhibcihii. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Chelsea, meel baa dunta ka joogtaan, hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Kulanka waa adkaana waa islaha, laakiin caadi uu noqdaba kulan biyo uu iska noqday. Dhankan ayadana Barcelona ciyaartay, laba gool bay ku badisay. Yaa badbaadiyey 70 daqiiqo? Goolash xilli dambe dhasheen. Barcelona sigatay, nin sigtaa ma noolaa maqli jiray. Barca caawa sigatay, inkastoo dee aan islahaa dee cidda ma xilligan eber eber may soo dhamaan rabtaa anoo is dhahayo baa Raphinha ka kacay. Raphinha xidigaa wallahi laacib iga wareer Barcelona laacib baa usoo baxay. Ninka waa lagu fakanaa, ninka dhiiga u shubo Barcelona waa kaa dee daqiiqada u dambeysa lagu fakaday. Taageerasha Barcelona habalyaan leeyahay. Atletico Madrid baa ciyaartay, way badisay. Marka kulamadaas baa la ciyaaray, kulamo kale lama ciyaarin asxaabi. Marka bye bye baan leeyahay.